Haa, cisho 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 waan ogaaday wixii qaldane. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Haddiyo dan magaalada iyada aroos baa ka jiro. Meel meeshan aan rabay inaan gabdho yaryaroon dhalay aan cilahan uga soo marsado. Anigu xalay baaban soo marsaday, way kaayo sharaxanahay. Marka Soomaaliya baa Soomaaliya hadday ii suurto gasho, live yar baan kasoo geli, laakiin dadka iyagu waa dad tuulo oo waa iska reer baadiyo. Reer baadiyo ma ogolo live, ma ogolo social media, ma ogolo. Waxa weeye, bal iigu soo duceeyo tuuladeedan yar inuu Ilaahay dad qalbi furan oo qalbi wanaagsan inuu Ilaahay ka dhigo oo social media jeclaysiiyo. Social media baa bahal la moodi, bahal dadka cuno. Hadda saas bayna kugu soo cararayaanoo dadka ugu horeeyo ku daawan waa ayaga. Haa, laakiin ma ogolo inaad wax ka duubto. Ha, waxbaa iga duuba, waa la sasi yaahu. Kaamirada la isku ilaaliyo. Wax walbo dhan baa dhici karay. Kaamirada daba casar baana baray in kaamirada la isku ilaaliyo. Daba casar, daba casar halkan aan ka salaamaynaa. Wuxuu yiri kaamirada la isku ilaaliyo. Kaamirada naftirkeeda ilaalay gashaa. Marka calaayi kulli xaal, ummadda Soomaaliyeed iisoo celi. Kuwan waa ku daalay, moogta inaan howlo kale iyo waxyaala kale ka sheekeeyo mooga. Dadkina waa igu caajiseen saan Soomaaliya oon uga sheekeynay. Soomaaliya, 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 islaantu Soomaaliya ku qafiiftay. Soomaaliya, Soomaaliya, war hadda Soomaaliyay, war Soomaaliyay, war de mana maqasha harda Soomaaliyay, mana maqasha harde aryahoy, aryahoy, mana maqasha aryaa, mana maqasha Soomaaliyay, mana maqasha Soomaaliyay, dhagama leedahay Soomaaliyay, dhagama leedahay Soomaaliyay, dhagama leedahay Soomaaliya, shacab ma leedahay Soomaaliya? Siyaasigii waa naga halaabay. Soomaaliya shacab ma leedahay? Shacab ma leedahay? Oo oraya, waryaa, dalka u kaca, dalka u kaca, oy dalka u kaca, war dalka u kaca. Maalin dhaweyta markaa iri waa lasoo wada baxay, godadkii lagu jiray baa laga soo wada baxay. Fod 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 fod, midba midba mar buu soo baxay. Nacala shaydaan ku yaal. Xamar baa arkaya iyadoo saa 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 loo leegleeganayo. Maanaan idin oran dalkan badbaadiya. Oday Xasan la yiraahdaa ku habsaday oo waxba aan garanayo. Odagu aqoontiisaa intaa ah. Hadee oday Xasan aqoontiisaaba intaa iska ahba. Waaba macalin buu ahaa, siyaasad ma yaqaano. Marka siyaasadda waxa weeye aqoon bay u baahantahay. Anoonan duraynin oo isaga naftirkiisa aanan waxba u geysanaynin oo isaga naftirkiisa aanan jaa-ifeyneynin. Waxa weeye Xasan hadda inta aqoontiisii ahayd buu na tusay. Aqoontiisa waa dadka in la dilo, waa in askarta la dhammeeyo. Askartuu aada oga baqaa, moogta, uu ka cabsadaa. Midda kale xin buu qabaayo, waa dadka xinka badan weeyaan. Waxaan u malayn dadka maseerka badan weeyaan oo dadka jealousyga ka noqda. America meelahan waa laga helaa dad jealous ah oo dadka jealous ka noqdo. Madaxda waa kala sharaf badan tahay, madaxdu waa kala hagaagsan tahay, madaxdu siyaasadda waa kala taqaanaa. Yaa madaxdu waa kala hagaagsan tahay. Madaxda waxan waa la bartaa siyaasadda. Siyaasaddu waa inaad afkaaga xidhataa. Aniga hadda shacabka waan iska daldalmi karaa, cidna xil uma hayo, waxaan rabaan sheegi karaa, fartaan rabaan qori. Haddaan rabo inaan xildhibaan noqdona, hadday rabaan ha soo qufquftaan waxayga, historygayga dib ha usoo celceliyaan hadday rabaan. Laakiin maxay ahayd tooley, bal horta haddaad siyaasi tahay, waxaa lagaa rabaa inaad afkaaga qabsato horta marka ugu horeyso, ood afkaaga kontaroosho dee. Shib, keep quiet. Ha shanqartaadu ha yaraato, ha wax macquula usoo istaag oo ka hadal. Laakiin 24-ka saac sida anigoo kale, anoo gabar ah oo hooyo ah oo shacab ah oo xabaddu ka kordhacaysa Soomaaliya markay joogtay, oo jiibta iyo baroonta iyo BM-ka lagu soo garaacay, oo gebigeedaba xabad hamba xabadeed ah. Ilaa isaguba waa ila jooga dalka kolley, dadka wax afuufayay buu ku jiray. Anigu laakiin cunug yaroo maskiin ahoo waxbarasho u baahan oo Maxamed Siyaad Barre gadaashii dowladda markay naga burburtay, cunug yaroo maskiin ahoo oo maxay tole familkeedii hor iyo gadaal u qaxayaan baan ahaa. Aakhirkiina saan usoo socday, sanweyn baan usoo galay iyo Kenyaati iyo waxaan la aqoon. Waa raggiina soo qaxiyey inaga soo kiciyay dalka yaga. Xabadihii baanu kala baranay. Hadda kahor baan idinkaga sheekeeyey taariikhdaas.
Soomaaliya, magaalada Muqdisho weliba qofaan joogin 1991-kii wax allaale iyo wuxuu sheega ma hayo. Soomaaliya dhegtu ka maqlaa. Nin aan 1991-kii aan ku sugnayn magaalada Muqdisho, wixii ka dambeeyey, wixii dhacay, haa, ninkii joogay unbaa fahansan waxaas xaaladda iyo marxaladda aanu ku jirnay. Haddii dan Ilaahay baa naga soo gudbiyey. Anigu malihi 1991 sidaanu ahayn baan hadda nahay. Anigu ma oranayo, barkee maba nihinba. Hadda waan fiicannahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin dadaalka in lasii laba jibaaro oo adduunkii naga tagay lasoo qabtaan rabaa, laga daba taga adduunkii naga tagay. Ma nihin sidaanu ahayn 1991, ma nihin, mana noqon doono insha Allah. Ha, dib yaan dalka loo celin, dib yaan dalka loo celin. Ahey, 1991-kii dadkii joogay intii ka dambeysay faraha soo taaga, waad joogteeni. Intii iga waaweyneyd way joogeen. Kala cararka, qaxa, meydka, hoogga, ba'a, adoo ordaysid bu madfac BM baha la dhahaana lagu garaaci jiray. Bam, alla cadowsanaa adduunku. Adduunkana saasuu noo daawaday, isku kaaya daawaday adduunka. Dadkii cawaanta ahaa yuu saa u daawaday, wuuna daawaday. Maraykan baa damacda inay noo timaado oy waxna siiso, oo 1993-gii bay ahayd oo Maraykan noo imaadeen, oo Maraykankiina waa cunnay, ilaan dad fawdo ka samaysan baanu nahay. Ciilkii iyo caradii waagii uu noo qaaday. Soomaaliya meesha laga gaaray anaa hadda og. Soomaaliya Maraykan baad xumayseen. Haa, anaa hadda idiin sheegayo. Diirato, diirato, Soomaalidu waa diirato, waa dadaan nixin, waa dadaan ayagana isu nixin, dad aan ayagana isu nixin, ummadda kalena aan ka xishoon weeyaan. Car Kenya ha noqoto sidaa anagu noqonay. Kenya xornimada say u qaadatay isma dagaasho, wataa dowladda ah, waa dowlad dariskeenna weeye. Bal maan ku dayano, bal maan ku dayano. Etoobiya wataa way dhisantahay, haba isdaldagaasho iyaduu dagaal ha dagaal badnaato, laakiin Kenya wataa way dhisantahay, maasha Allah, Ilaahay ha u siyaadiyo. Haa, kii muslimka ah wuxuu garan waaya, kii gaalka ahaabaa gartay. Annaguna waa kusoo qaxnay, waa kusoo qaxnay. Kenya hadday jiri lahayn anuu Maraykan ma joogi lahayn. Haa, waa run, Kenya wax badan bay noo qabatay. Qaxootigeennii markaan isa soo cunnay, oon isa soo diiranay, oon dabka isa soo saarnay, oon isa soo laqnay, oon dabada iska soo dhignay, oon degta iska gelinay, oon dhag iyo dhafoor isku dhufanay, oon dalkii ka soo kala adkaanay, oon isa soo ceyrsanay, oon baqda iska suray, oon kii soo dhaqaaqana jidka u gallo, oon xabad ku asqino, oon dahabka gabdhaha ka furanno, oon baabuurka furanno, oon qoryaha furanno, oon hubka furanno, wax aan ka dhowrsannay haba yaraate e Soomaali waxay ka dhowrsatay maleh. Haa, Soomaali waxay ka dhowrsatay malahan. Ceebtii ahayd korkooday saaran tahay. Dad baaba hataa intay fadhiistaan ra'yi la yimaado oo isbedelo. Ilaa iminkadan maalintii ay Soomaaliya dunto ilaa waqtigan mayd baan guraynaa, mayd, meydadka kala guraay baan ku jirnaa. Sharci ma samaysan karno, shuruuc ma samaysan karno, maskax iyo muruq toona ma hayno. Aqligii baa naga hoos baxay, waanu iska daba wareegeysanaynaa. Sida qaraxyada loo tuuraanu naqaanaa, madaafiicda daryankiisa ayaanu ku seexanaa. Dhalinyaradii waa nagu ajarmeen, wax wanaagoon u hayna lama arko, wax ra'yi ahoo naga soo maaxaya lama arko. 35 sano meydadka kala guraay baan weli ku jiraa, weli meydadka kala gura. Wiil yaroo maskiin oo lagu soo tiil iyo tacabeelayo masaakiina ayaanu qarxinaynaa, hambi baanu dareemaynaa, waanu faraxsannahay. Marka waxa weeye dadka qaar, Soomaalidu dadka qayb ka mida way farxi markay magaalo wax ka dhacaan. Maxaa ka farxee? Who is the next? Waxaa dhibanaya waa Soomaali, waa wiilal Soomaaliyeed, waa hooyooyin, waa aabbo, waa ummad Soomaaliyeed. Qof walba oo naga baxo nagama go'o, oo Soomaali ah oo naga dhinto nagama go'o, nagama go'o. Awal baan yarayn oo dad yar ahayn. Marka haddiyo dan Maraykan baan taabtay. Soomaalida meelaha laga gaaro iyo meelaha ay wax kaga dhacaan ma fiirfiiriyaan.
Waagii 1993gii uu Maraykan inoo imaan jiray ayaa horta go-aan fiicanna laga gaaray. Horta in nala caawiyaa marka hore la rabay. Waa waagu Maraykan noo yimid ee hadda Habar Gidir ku faanto tiraado Maraykan baanu ceyrsanay, Maraykan baanu ceyrsanay. Ma Maraykan baa la ceyrsan karaa? Ilaahay, Ilaah ha nagu soo jeedin. Rabbi raxmaano, Ilaahow shartiisa dhinac naga mari, Ilaahow shartiisa dhinac naga mari. Maraykan lama ceyrsan karo. Allaheen waa ka Alla, Allaheen waa ka Alla. Tabarba ma haynama, Maraykan baan ceyrsan karnaa? Waa beentood. Waxaasay meelaha la is istaagaan oo kuwa Habar Gidirta ahee diiratada ah intay meelaha soo istaagaan bay dhahaan Amerikaanu ceyrsanay, Amerikaanu dilay, Amerikaanu dilay. Waad ka shallayday. Waa kuwa Xalana kuu fadhiyo ee gaaskaagii iyo batroolkaagii guranaya weeyaan. Waa kuwa Al-Shabaabka kuu sameeyey ee Alqaacidada kuu sameeyey ee wiilashaadii dhalinyaradaadii maalinba qayb la baxaya weeyaan. Adduunka waa lagugu talagalay waxa hadda lagugu samaynayo. Lacag baana lagu bixinayaa. Alqaacidada iyagaa kuu sameeyey, wax walba iyagaa kuu sameeyey. Barkee waxba ma fahmaysid. Haddii la damcay in lagu caawiyo, dowlad lagaa dhigoo, lagu yimid oo laguu soo gurmadayna, dadkiibaa dib ugu noqotay. Markaasaad aaka xuno kaarabiin xunood dowladaadii adaa cagta marisay, aad kasoo furatay Maxamed Siyaad Barre baad bash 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 ku siisay. Markaasaa gebigaagiiba inta gacan saa lagugu qabtay oo dowladaadii lala wareegay oo dadkaagii lasoo qaatay oo sumcad xumo aad ku nooshahay oo Alqaacida lagugu tallaalay oo laguu fadhiistay Xalano ayaa maraqaaga la cabay. Maac sankor bayna kugu tahay, ileen damiir malida, Afrikaan baa tahay, xoolo. Markaasaad haddana Maraykankii jeceshahay. Alla Ilaahow yaa Maraykanka igeeyo habarta ku hayso ee soo ordayso. Maxaa kaga soo horeeya wadamada? Ma wadankeediiba? May wadankeeda hagaajisatoy qashinka ka gurto, bacaha qashinkee saa u ordayo, bacaha qashinkee saa u ordayo may ka gurto. Dhulkiibaa wasaq oo daca wasaq. Waa aqli 6 saac Afrikaanku gabigooduba waa aqli 6 saac. Markaasaa laga adaagtay. Markaasaa say tahay waxaan ku dhahay macal nuclear baa loo soo dhex dhigtay. Adeer, diyaaradaha saa uga kacaan ku idhi magaalada Muqdisho, Xalana saasay diyaarada uga kacaan. Mana qortid, mana akhrisid. Bahal qabiil la dhahana qoortaa laguu geliyay. Siyaasiyiin xun oodan ka dhaqaaqi karin, oodan ka midoobi karinna lacag baa lagugu siiyey, boorsooyin lacag. Markaasaa laydinkala gadan. Hadda kahor baan waxaan maqli jiray islaan waa waxay ku tiri cadaana, waxay tiri waana xanaaqaa marka aniga iskuullada iyo waxaas aan ku arko. Waxay tiri for sale bay ahaayeen dadka Afrikaanka ah. Waana lagu caayaa annaga haddaa Maraykanka joogno. Dadkii ugu horreeyey ee la gatay waa Afrikaan. Aniguna Afrikaan baa ahay. Waa sax. Hadda saacaddan la taagan yahay Soomaaliya la gataa dadkeeda. Run waay, si dadban baa naloo gatay, waa nala kala dili. Boorso lacagaa naloo soo dhiibi. Cawaankii cawaan ku dhalay boorsada lacagta markuu arko wuu kala badbadan. Wuxuu haysta ma arko, baddiisa uma jeedo, dadkiisa uma jeedo, kama naxaayo, ma kala jeclo. Markaasuu sii dayn BM iyo jiib. Markaasaa ilan waa cawaan, cawaan xoogaa yaroo shilimaada helay waa. Markaasuu la ordi boorsadii lacagteed, ilan dal ma jecle. Anaq anaq, ree hebel baanahay buu sii dhihi. Marka isagoo sii cararaya, anaq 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 anaq, isma dhahayo adduunkan boorsadan lacagta sababta laguu siiyey maxay tahay? Waay, maxaa yeelay Soomaalidu dadkooda ma jeclo. Afrikaankoo dhan baana ka siman, laakiin Afrikaanku kuwii ugu liitay waa inaga, waa Soomaali. Ha, kuwii ugu aqliga xumaa Afrikaanka waa annaga. Diinna ma celiso, diin baanu leenahay baanu ku haynaa meelaha. Waxaanu Muslim baanu nahay, masaajidyadaasaan saa u taaganahay. Masaajidka dhexdiisa inta la isugu soo galaa xabad la isku dhufanaa, dhush, qof tukanayo. Diintayadi way na celin weyday, aqlina maba lihinba oo siiroobaban ka nahay haddaan Soomaalinahay. Meel walboon joogno wax aqli oo na celiyo iyo wax diinoo na celisaayaa ma jirto. Wax la loqo, wax la xado, been la sheego, xaaraan, dil, dhac, boob, intaa basaan yaan ku caan baxnay. Adduunkao dhanna wuu noo jeedaa tuugo tuugo dhashay inaanu nahay. Saqiirkanaga iyo malaa ciroolaha yaga hataa waxbuu xadaa, faraha yagaasaanu kala xadaynaa. Tuugo liiska meel madow baanu kaga jirnaa. Maalinba maalinta ka dambayso musuqa iyo qashinka iyo qaramuunka iyo qabiilka intuu Ilaahay nacayba waanu samaynaa. Ama siyaasi ha noqdo ama shacabkan u nacamlaynayaan ha noqdaan, ee nijaasta ee wasakhda ee meel walba taagan, ee calamada la kala taagan, ee qaramuunka ee dantooda aan aqoon. Hadda waa aragteen Soomaaliya, magaalada Muqdisho iyo meel walba oo dhan ay Soomaali degtaba, roob yar tifiq hadduu soo dhaho aqli la keeni maayo.
War biyahaas roobka meelay galaan ha loo sii sameeyo intuuna roobka kala imaanin. Lama yaqaano waxaas, waa iska daba wareeg. Ree hebel baana intuu cambuulo ka dhargo, uu bariis ka dhargo, baasto ka dhargo, wuxuu leeyahay anigu ree hebel baan dhuusa bow intuu ka siiyo. Hay hay hay, intuu dhuusa bow ka siiyo wuxuu ku leeyahay maxay tahay? Waxa weeye waxan waa nimco Ilaahay, waxa weeye waan roobaysanay, waan roobaysanay. Roobka waa laga faa'iidaystaa, roobka naftirkiisa waa laga faa'iidaystaa, waa la fikiraa. 100-ka sano ee soo socota wixii lagu noolaan lahaabaa meel la dhigtaa. Dadka noolnool baa loo taliyaa, wixii dhintana wuu dhinta, Allah u naxariisto. Macal dadka noolnool meeshii lagu duugayay baa laga sii fikiraa. Qabriyada hataa Maraykanka lacag buu ka sameeyaa. Yes, lacag buu ka sameeyaa qabriyada. Ha, looma soo dhowaan karo qabri ama muslin ha noqdo. Sharci adag buu samaystay Maraykanka oon laisku soo xadgudbi karin. Hadda doqontii Maraykan way joogtaa. Ha, waa Soomaali waxaan la hadlaya aniga, cid kale lama hadlayo. Doqontii Maraykankay la joogtaa way u jeedaa systemka, kala dambeynta, nidaamka dowladnimada, layskuma soo xadgudbay. Waxaa maxay ku gaareen? Ciidan bay samaysteen de. Saasaa loo kaadin baan ku saas wax yar oo khalada lama geli karo. Wadooyinkaas shuruucda iyo sharciyay samaysteen. Wadooyinkooda maalin walba aan lifeka kasoo galo waad aragteen saa u quruxda badan. Yaa roob kasta hadduu imaado wado go-aysa male. Maxaa yeele waa laga sii fikiray wadadaas, waa laga sii fikiray wadadaas. Adeer, adeer, sidii noo kale saa wax loo kala xadi maayo. Beentana lama daldalo oo cunto qada iyo qureec iyo casho meeshaan been lagama yaqaano America. Hadda cawaantiina waa joogtaa. Cawaantii aniga aan ka dhashayna waa joogaan ee Soomaaliyeed. Car actionka ha ka xadaan, car ha midoobaan, car waxa qabsadaan, car dadka ha ku daydaan. Waa cunto laga dhargo iyo been la sheego. Salaadiina waa la tukan, islaam baa layahay baa lagu leeyahay. Tuuganimada, munaafaqnimada, iska daba wareega, hooga iyo ba'a, qabyaaladda, qaramuunka, wax laga soo gudbay 500 oo sano ka hor uu Maraykan kasoo gudbay bay ku dhaqmayaan. Muslim baa nahay baa kaaga sii darna. Haddana aadaanka baxayo, Allahu akbar, Allahu akbar, waa la tukan. Diintii ma celiso, wax celin lama arko. Markuu saa salaada oga soo baxo, ree hebel buu dhihi. Intuu ridda hore fadhiisto masaajidka, riddiisu intuu fadhiisto, wuxuu ku leeyahay ree hebel maxay dhaheen, ree hebel maxay dhaheen? Waxaas waa jaahilnimada iyo aqoon la-aanta iyo iskuul aan la tegayn. Iskuul la tegi maayo. Meheradoodu waa qabiil iyo qabyaalad iyo ila wareegeyso. Marka waxaa nagu ajarmi jiilka hadda joogo iyo jiilka dambaa nagu ajarmi. Ha, waanu arkaynaa qarnigan 2025 dadkeena siday yihiin, waanu ujeednaa. Ha, tala male, tusaale male, wax looga dayda male. Waa wax iyagoo dhanba aad dhihi war waxaan hal maalina gebigoodaba intuu qaado Soomaalida yaan adduunka ka masaxo gebigeedaba. Waxay ku dhaqmaysa Soomaali. Ha, waxay Soomaali ku dhaqmaysa meel walbay joogto waxaad isdhihi aloogayo bay. Haddana hadday wax noqdaan waad ka nixi. Say wax u dhaqdhaqayaan iyo say wax yeelayaan iyo say dal u rabin iyo say dad u rabin iyo say tala u haysan iyo musuq maasuqa iyo tuuganimada iyo qashinka iyo sumcad xumada iyo wareerka iyo waxaa markaad aragtana waxaad dhihi alla yaa adduunka naga masaxaay, adduunka yaa naga masaxa, oogay oogay. Waa maxay sidaanu u dhaqmayno? Marka sheekh ma lihin oo culimo ma lihin oo caamo ma lihin oo waxna celiya ma lihin oo aqli ma lihin oo waxna reeba ma lihin oo diinna ma celiso oo dadnimona ma celiso oo kii hadlaa kurkaa laga jari oo kii hadla naftirkiisa naqaskaa lagu celin. War aamus baa la dhihi, aamus, dadkaa nagu fashilin, aanu beenta sheegno, nu xaaraantu aadaysano oo nu wax dhacno oo tuuganimada aanu ku caanbaxno oo aanu daddilka ku caanbaxno oo midnimona ma rabne, ma rabno midnimo eh. Ha, wadanku waa federaal. Federaal maxay ka yaqaanaan? Federaal maxay ka yaqaanaan? Maba yaqaanaan federal. Americaba waa federaal. Americadan aan joogeen hadda kasoo dhexadlaya waa federaal. Amarka federaalkana laga baqaa weliba oo laga cabsadaa isteedyada iyo hadda marka canshuuraha naloo soo celinayo kale, lacagta ugu badan federaalka nooga soo noqotaa annaga. Hay hay, awoodda ugu weyn waa federaalka. Maxaa yeelay federaalku waa federaal de, federaalki la yaqaanay waa ka Maraykanka ka dhisan. Haye haye, waadna joogtaa, waad ka buuxdaa, waad ka buuxdaa. Laakiin meheradaadu inaad Maraykan ku dayata ma ahee. Dariskaagaa la yiri marna ku diin, marna ku dayo, marna ka dar. Dariskaaga marna ku diin, marna ku diin, marna ka dar, marna ku dayo.
Iskaga dayataan, at least iska raacdaan, ilan waad jeceshiini Americo. Ilaahu yaa igeeyo 60 jirka soo dhaaranay ee Soomaaliya joogto eela. Ilaahu Maraykanka yaa igeeyo, Ilaahu Maraykanka yaa igeeyo. Waxoodaba Alla ma tusinba dadkan. War waxaaga yarka ahee xunka ah iska waxwaxayso oo dhulkan Ilaahay uu ku siiyey, hadduu dhasarti yahay, hadduu maxay ahay tolay meel baa qalalan ay tahay, meesha qalalan qurux baa laga soo saari karaa haddii loo kaco. Ha wada shamiitaati baa laga dhigi. Waxaan ku idhi dhirta naftirkeeda waa lasoo gadaa. Hadda Maraykan dhulkan wada cagaaraneed ujeedaan, intuu soo gado cagaarkii suuqu yaalaa buu ku shubay, meeshii buu nadiifin. Maxay ahayd tolay, markuu nadiifiyo cawska naftirkiisa, cawskan ka wadaa, cawska waa la beeraa, cawska weel maartigu yaallaa, waad ku shubi dhulkii. Subaxiiya waxaad usoo kiciba iyadoo wada green ah meeshii. Ayaroo dhalato unbaad gurigaaga ridiisa biyo ku shubay, ilaan waa meel nabad ah, ilaan waa meel nabad ah. Cawska aad gurigaaga iridiisa ku beerato cid jaranaysa ma jirto, cid xadaysa ma leh. Layrka gurigaaga iridiisa aad ku dhajisato, cid intay soo dhuudhuumato kaa goosan ma jirto habeenkii intaad jiifto. Soomaaliyana waa aan joogay Kismaayo, waxaan xasuustaa, Ilaahow haddaan been sheegayo dhulka ila jir, anoo saa u jiifoo xaamilo ah. Walle iyo bille alla, maxaan fara badan ka hayaa Soomaaliya. Waxyaalo badan oon qariyaa jirta oo ceeb ah oon Soomaaliya kusoo arkay. Hadda dariishad baa, maxay ahayd tole, meeshaan ku taalo. Dariishadan anoo saa u hoos jiifo oo xaamilo ah, gabar hadda 23 jiro uurkeedaan lahaa, ma dhowo, laakiin anigu hadda shalay maantayba ila ahaydba, gabar 23 jiro oon aniga dhalay uurkeedaan lahaa, anoo saa u jiifo, gacan madow unbaa iga soo dhacday un dariishadii. Dariishadda weliba shabaq biro ahay lahayd. Waxaan leeyahay waxaan waan inaan riya camal bay ila ahayd, macnaha hurdo yar baa i gashay, laakiin waan soo jeedaa. Waxaan arkay shabaqii, birihii shabaqa ahaa. Kismaayaan deganaa beriga, birihii shabaqa ahaa oo gacanta saa loo soo gelinayo, daahaas oo ku xiran guriga ee aan xirtay buu rabaa inuu goosto. Waa nin tuug ah. Daahu hunguri kasoo galay. Daaha ii xidhan ee iigu xidhan guriga ayuu wuxuu rabaa inuu jarto. Sawaaba gacan madow oo saa usoo baxayso. Yaabay odaygayga ayaa ag joogayoo dhinacaasoo kale u jiifay isaga. War waxaan war soo kac, war soo kac, war ma ujeedaa meesha dariishada? Markaasuu yiri, "Waa tuug, waa tuug, waa tuug." Intuu orod isku taabtay asagoo buuma qaba uu xaggaa kale ka wareegtay. Intuu xaggaa kale ka wareegtay buu arkay ninkiioo shanqartanada markuu maqlay iyo hadalka odaygayguu maqlay, buu orod isku taabtay. Namama dayninba dariishada markaa israada furo oo guriga iska layri. Maalintii dambe wuxuuba la yimid qori dheer oo sariirta, go-a sariirta saaran buu rabaa inuu fiiqdo. Bal calaamadaas la igu tusay Soomaaliya, Kismaayaan markaa deganaa. Xamarna waan ku arkay, iyadana waan ka sheekeyn doonaa. Xaafadda Siigaalaan ku arki jiray dariishadaha albaabadii habeenkii markaad sa u seexato, dariishada albaabka lagugu soo garaacayo, ama albaabka inta dariishada laga soo dhaco, ama dariishada habeenkii lagugu garaacay, lagugu riix riixi. Bismillah, Xamar hataa waan kusoo arkay. Siigaalaan deganaa beriga, Siigaalana waan kusoo arkay. Waxaa cabsi cabsi bayba ahayd Siigaale, walow aniga degmada Hodan aan ku koray oo intaan kula soo la ekaaday, haddana ayaan baan xoogaa Siigaale u dhawaaday, ayadana waan ku arkay tuugadaas. Tuugadaasaan ku arkay. Habeen baa canjeero layga xaday Siigaale. Wallaahi inaana been idiin sheegin.